إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaan soo gaarnay anwaacu tawxiid, towxiidka nuucyadiisa. Haadaa maxalluhaa, halkan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Anwaacu tawxiid, towxiidka nuucyadiisa. Haadaa maxalluhaa wa mabxahuhaa, meeshan waa meeshii looga hadlaayey lagu baxfinaayey. Altawxiidu towxiidku halaaatu anwaacin, waa nuucyaal saddex ah. Altawxiidu towxiidku halaaatu anwaacin, waa nuucyaal saddex ah. Towxiidka waa camalka addoonku samaynayo. Waxadda wuu kali yeelay, yuwaaxidu waa keli yeelaa, towxiidan keliyeelid waa camalka qofku samaynayo towxiidku, cibaadadan uu asagu samaynayo. Sidaas darteeda qofka muwaxidka ee allaah cibaadada u kali yeela waxaa la yidhahdaa muwaxidkii kali yeelay, cibaadadiisuu kali yeelo, ilaah u kali yeelay. Saddex nuuc ayay u qaybiyaan culummada agarkooda, salafka iyo khalafkaba. Ahlucilmiga gabalna labay u qaybiyaan. Saddex qolada u qaybiya, mar waxay ka fiirinayaan ficilka allaah, allaah afcaashiisa in loo kali yeelo, afcaasha alla sameeyo, sida abuurista, sida risaaqidda, sida maamulidda. Afcaashaas in loo kali yeelo oo la yidhaha keligiisaa sameeya, cid kale oo afcaasha nuucaasa samayn kartaa ma jirto. Afcaasha ilaahay sameeyo waa loo keli yeela. Addoonka acmaashiisana waa la keli yeelaa, oo waxaa la leeyahay cibaadada addoonku allaah u sameeyo waa in la kali yeelo, keligiis la caabudo oo cid kale uusan addoonku u samayn. Afcaasha addoommadanas waa la keli yeelaya. Asmaada iyo sifaadda ilaah isku magacaabay oo isku tilmaamay ama nabigu ku tilmaamayna waa loo keli yeelaaho. Ilaahay waxaa la leeyahay keligiisa ku sifaysan ee cid ku shabbahdaa ma jirto. Sidaas waa loo qaybiyaa. Allah afcaashiisa loo keli yeeli, oo waxaa la leeyahay afcaashaas allah uu sameeyo cid ayadoo kale samayn karta ma jirto. Isagaa wax abuura, cid kale wax abuuri karta ma jirto. Addoonka afcaashiisana waa la keli yeelaa uu alla u samaynayo oo ku caabudayo, oo cibaadada addoonku sameeyo oo uu allah ku caabudayo waxaa la leeyahay allah keligiis waa inuu ku caabudo oo uusan cid kale ku caabudin. Asmaada iyo sifaadda ilaah isku tilmaamo, isku magacaabay ama nebigiisu ku magacaabayna waa la keli yeelay, oo waxaa la leeyahay ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyaalkiisa keligiisa iskale, cid ku shabbahdaa ma jiro. Saddexdaas nooc weeye. Ahlucilmiga gabola laba u qaybiya, sida Calaamat Ibnuqayim iyo aimo kale. Labay isku darankaasay hal mida ku magacaabaan, oo waxay isku daraan allaah in afcaashiisa loo kali yeelo iyo allaah asmaadiiyo sifaadda in loo kali yeelo. Labadaasay isku daraan, markaasay ku magacaabaan tawxiidulmacrifati waalihbaat, garashada ilaahay la garto iyo sugidda loo sugayo asmaadii sifaaddiisa. Cibaadada addoonku samaynaa inuu kali yeelo, alla kaliya u sameeyana, tawxiid alabi waalqasdi. Marka labadaas u qaybiyaan, falaa mushaaxata fi listilaax, waa iska istilaax. Alawal, nuuca ugu horreeya, tawxiid rububiya, waa rabbinimada ilaahay in loo kali yeelo. Rabbinimada in loo kali yeelo oo la yidhahdo cid kaloo ku shabbahdaa ma jirto.
Wa huwa tawxiid rububiya alladii waa midkii aqara ay qireen bihi tawxiidka alkufaaru gaaladii calaa zamani rasuulillaah, wakhtigii rasuulkana ay qireen sala allahu calayhi wasalam. Rabbinimada in allaah loo kali yeelo oo la yidhaha keligiisaa wax abuura, keligiisaa wax milkiya, keligiisaa wax maamula, kafaradii quraysheed waa midkay oggolaayeen oo Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku caddeeyey: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda
Layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim.
Dii la weydiiyo ee la yidhaha yaa abuuray ciraryaalkii dhoolyaalka, oo la yidhahdo ciraryaalka iyo dhoolyaalka yaa abuuray, waxay leeyihiin Allaha aqoonta iyo awoodda badanaa abuuray. Dii la weydiiyo la yidhahda idinka yaa idin abuuray, walain sa'alta man khalaqahu, ayaga laftirkooda gaalaa yaa abuuray, layaquuluna Allah, waxay leeyihiin Allaha abuuray. Marka waxay oggolaayeen oo qirnaayeen in Allah keligiis wax abuuro, ayaga uu abuuray ciraryaalka iyo dholyaalka uu abuuray, wax kastaba uu keligiis abuuray. Taasay qirnaayeen oo ay oggolaayeen. Midka nuucaasa waxaa la idhaha tawxiid rububiya, waa Allaah in loo kali yeelo afcaashiisa. Macnaheedu ma ahan Allaah in rabbi la yidhaahdo kaliyahay oggolaayeen, macnaha laga hadla maaha, ee waxaa laga hadlayaa macnahaas ah Allaah afcaasha uu sameeyo cid kaloo samayn karta inuusan jirin, ee ah inuu Allah keligiis wax abuuro, keligiis wax risaaqo, keligiis wax maamulo. Macnahaasay oggolaayeen gaaladaas. Markaasuu yidhi walam yudkhil ma gelin hum gaaladaas iqraarkaasu, walam yudkhil iqraarkaasu ma gelin hum gaalada fil islaam islaamka, oo qiriddii ay qireen in Allah keligiis wax abuuro, keligiis wax maamulo, keligiis wax milkiyo, qiriddaasu islaamnimada sooma aysan gelin keligeed. Keligeed islaamnimada laguma galo, saas darteeda sooma aysan gelin islaamnimadii qiriddaasu. Wa qaatalahum mushrikiintaas wuu la dagaalamay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaatalahum mushrikiintaas qirnaa in Allah keligiis abuuro ciraryaalka iyo dhololyaalka, ayaga daatadoodana Allaah uu keligiis abuuray, mushrikiintaas wuu la dagaalamay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wastaxalla wuuna xalaashaday dimaa'ahum dhiigyaalkooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda, oo gaalo mushrikiin ah dhiiggooda iyo maalkoodu xalaal yahay ayuu ku xukmiyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa huwa tawxiidkaas oo tawxiid rububiyaha ah, wa huwa tawxiid rububiya tawxiidullah waa Allaah la keliyeelidiisa, waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Tawxiidullah waa Allaah la keliyeelidiisa bificlihi waxa uu sameeyo loo kali yeelo. Bificlihina waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Tan hore waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Tawxiidullah Allaah la keliyeelidiisa, in Allah la kali yeelo oo la yidhaha keligiisaa wax abuura, keligiisaa wax milkiya, keligiisaa wax maamula, keligiisaa wax risaaqa, keligiisaa wax dila, keligiisaa wax nooleeya la yidhaahdo. Bificlihi waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi, masderka faacilkiya loo idaafeeyey. Allah ficilka uu sameeyo wa Allah afcaasha uu sameeyo in loo kali yeelo oo la yidhaahdo asaga kaliyahaa sameeya, cid kaloo nuucaa samayn kartaa ma jirto in la yidhaahdo. Bificlihi Allah ficilkiisa in loo kali yeelo. Tacaalaa Ilaahay waa sarreeyaahay. Wa daliilu daliilka tusaya in Allah uu keligiis afcaashaa sameeyo, gaaladuna qirnaayeen, labadiiba waa u daliil ayadu, labadiiba waa u daliil inuu Allah keligiis afcaashaan sameeyo, gaaladii mushrikiintii carbeedna ay qirnaayeen. Labadaba waxaa tusaa qowluhu Allah qowlkiisa tacaalaa Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana qul dheh nabiga subanow, man kumaa yarsuqukum idin risaaqa Min asamaa'i kor yaa idinka risaaqa. Macnaha roobka yaa cirka ka keena. Aslu risqi waa roobkaas. Yaa kor idinka risaaqoo roobka soo di'iya oo xooluhu ay waxa weye waxay ku nool yihiin waa roobkaas da'a naqa ay daaqayaan. Beeruhu waxay ku baxaanna waa roobkaas da'aya. Waxa weye risqigaa saas ugu soo baxaa oo beeruhu waxay ku baxaan waa roobka. Banu aadamku wuxuu cunayaana waa wixii roobkaas ku soo dhashay ee ama xoolaha cadkooda iyo caanahooda ah amase beeraha wixii ka baxay ah. Webiyaalku waxay ku socdaan waa roobkaas cirka ka soo daa. Webigan adarkeeda waa roob da'ay. Buuruhu roobku ku daa markaasuu ka rogmadaan biyuhu. Risqiga banu aadamkoo dhan halkaasa u asala. Marka yaa kor idinka risaaqa gaalo, bal weydii nabiga suubano salawaatullahi wasalaamu calayh. Quldha nabiga suubano, mankumaa yarsuqukum idinka risaaqa min asamaa'i kor walardi dhulka yaa idinka risaaqa. Dhulkana waa maxay? Roobka marka kor laga keeno dhulka yaa geedaha iyo midhaha ka soo saara. Dhulka yaa geedaha iyo midhaha ka soo saara. Waxaad kaloo weydiidaa, bal su'aalaha la weydiina fiiri iyo siday uga jawaabaan. Aman waa kuma yamliku milkiya asamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka. Maqalka yaa iskale oo qofna ka dhiga mid wax maqla midna dhegool ka dhiga, yaa iskale cidda milkida ee waxa weyn qofna ka dhigaya saamic wax maqla midna ka dhigaya midaan wax maqlin yaa waaye. Waman waa kuma yukhriju soo saara alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay. Mid xayiyahoo nool yaa soo saara. Waxaa soo baxaya mid xayiyahoo nool oo waa maxay? Waa digaagga marka ukuntu bilaabo ka soo baxaya, waa xay. Halkuu ka soo baxay? Min almeyiti mid dhintay oo ukun ah oo xab ah. Ukuntu miyay noole? Xab ay ahayd. Xabkiya waxaa ka soo dhex baxa neef nool. Marka cabbaar meeshaan taallo xayawaan noolaa ka soo baxa, yaa ka soo saara. Macno labaad, yukhriju alxaya mid nool oo muumin ah yaa soo bixiya, min almeyit mid dhintay oo gaal ah yaa ka soo bixiya. Oo Aazar oo gaal ah waa Nebi Ibraahim aabbihiis, Nebi Ibraahim oo xayaho nool yaa ka soo bixiya. Macno kaleeto, alxaya mid nool yaa soo saara, min almeyiti mid dhintay yaa ka soo saara. Alxay waa geedkan baxayo nool oo cargunta bixinaya. Wuxuu ka baxay mir qallashay, zamaan qallashay oo ciidda lagu riday, aa geed qoyanu ka soo dhex baxa. Yaa ka soo bixiya? Yaa waay midka ka soo bixiya? Marka afar macnaa laga rabaa. Waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool sida digaaggii noolaa, min almeyt mid dhintay oo ukuna ka soo bixiya. Waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool oo qof muumin ah soo bixinaya, min almeyit mid dhintoo gaala ka soo bixinaya. Waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool oo geed baxaya ah, min almeyiti mid dhintoo geed mir qalashay, mir mar hore qalashay oo ay dhici karto zamaan inay gasac iskaga jirta ama jawaan ta waa hore qalasho dhagax noqotay, geed qoyan yaa ka soo bixiya. Geed qoyan yaa ka soo bixiya.
Waman yukhriju alxaya mid nool yaa soo saara, min almayiti mid dhintay ka soo saara. Mid nool oo ah xayawaan noolaa, sida qofka nool, sida xoolaha nool, sida xayawaanaadka kale nool, min almayiti mid dhintay ka soo saaro menidii ah. Meniyaa banu aadankii meel ku shubayaan, ama xoolihiiyaa meel ku shubayaan, ama xayawaankii kalaa meel ku shubayaan. Menidu waa shay meyd ah. Rabbulcaalamiina wuxuu ka soo saarayaa qofkaas noolaha oo dhaqaaqaya, ama xoolahaas nool, ama bahallada iyo xayawaanaadka kale nool. Meyd ayay ahayd manidu. Noolaha ka soo baxayaana waa xayawaankaas Ilaahay ka abuuray. Marka shay meyd ah ayaa rabbulcaalamiin noolo ka abuuray. Waa macnihii afraad. Dhanka kalena afartoo kalea ka imaanaysa. Wa yukhriju almeyit min alxayi, afartan cagsigeeda ka imaanaysa.
Wa yukhriju yaa soo bixiyaa almayita mid dhintay oo meyd ah. Waa sidii oo kale ka dhig, waa ukunta soo baxayda. Waa ukunta soo baxayda min alxayi mid nool ka soo baxayda. Ilaa ukuntu yay ka soo baxdaa digaagga nool oo ordaya, markaasaa axalahaas iyo ka soo baxaya. Wa yukhriju lmeyit meyd dhintay gaal oo qalbigu madoobaaday yaa soo bixiya,
Min alxayi mid noolo muumin ayaa ka soo bixiya, sida Nabi Nuux wiilkiisii Kancaan ah u dhalay oo gaal ah. Wa yukhriju lmeyit, mid dhintay yaa soo bixiya oo mir qalalan ah, min alxayi mid noolo geed ah. Geedkii waa qoyan yahay, digirtiina jalow way noqotay, waa qalalanta, waana ku taalla, waa isku dhegan yihin. Mirtu waa qallayl, geedkuna waa qoyayn. Wa yukhriju yaa soo saara almeyita mid dhintay oo biyaha menidaa ah, min alxayi mid nooloo qof banu aadana ah. Menidu waa meyd. Afar macno iyo afar macno wey. Waman kumaa yudabbiru alamra, arrinka maamula? Isku soo duuduub, yaa arrinka maamula? Mar abaar ka dhigaya, marna aaran ka dhigaya, mar nabadgelye ka dhigaya, marna colaad ka dhigaya, mar waxa weeyaan qof gablan ka dhigaya, midna ubad siinaya, mid cudurku ridaya, midna caafinaya. Waman yudabbiru alamra, arrinka yaa maamula? Fasayaquuluuna, mushrikiintu waxay dhihi doonaan Allah, ay Allahu yafcalu daalika, Allaha sameeya waxaasoo dhan. Saasay leeyihin. Allah, Allaahu yafcalu daalika, Allahaa sameeya, saasay leeyihin markay su-aashaas la weydiiyo. Faqul waxaa tidhaa nabiga suubanow, afalaa tattaquuna, oo miyaadnan Allahaas ka baqayn? Daa saas wax u og tihiin, Allahaas miyaadnan ka baqayn haddaad caabudi diidaan inuu cadaabo? Weydii. Wal aayaatu, aayaadka calaa haadaa kan ku sugan kaiiratun jiddan, aaday fara badanta. Aayaadka sidaas caddaynaya ee kulligood tusaya awooddaas alle inay qirnaayeen. Bal aayaadka waxaad akhridaa suuratu lmu'minuun, qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuuna. Dhulka iyo waxa ku sugan yaa iskale haddaad wax kala taqaanaan gaalo. Ilah wuxu uhi sayaquuluuna lilah, waxay leeyihin Allahaa leh, saanaan u aqoon, Allah ayaa leh. Afalaa tadakaruun, maa waansantaan marka? Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim. Toddobada samo yaa milkiyoo maamulo iska leh? Carshiga weyn yaa rabbi u aho maamulay? Sayaquuluuna lilaah, waxay leeyihin Allah ayaa iska leh. Qul afalaa tattaquuna, waadnaan Allah iska baqayn? Qul man biyadihi malakuutu kulli shay, wax walba mulkigoodu yuu gacanta ugu jiree. Wa huwa yujiiru, axadkuu doono badbaadiya, walaa yujaaru, ciduu asagu ciqaab la doonana aan laga celi karin oo laga badbaadi karin. In kuntum taclamuun, haddaad wax ogtihiin taas ka jawaaba. Sayaquuluuna, gaala waxay dhihi doonaan lilaah, Allah u sugnaaday. Fa annaa tusxaruuna, waxaad ku tiraa, qul waxaad tiraa fa annaa tusxaruuna, see laydiin sixray marka? Qaabka laydinkaga leexiyey Allahaas inay caabudaan waa maxay? Waxa weye idinkoo saas wax u og inaad haddana Allah cibaadadiisa diidaan waa wax qariib ah, waa wax qariib ah. Say ku dhac. Xadiiska Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla markay xajinayeen inay lahaayeen labayka laa shariika laka, Ilaahayo wadaan ku ajiibnaa, shariik malhid. Marka halkaas marsiinayaana nabigu dhihi jiray qad qad, war halkaas ku joojiye, war halkaas ku joojiye. Intaas waa intii la rabay ilaa war halkaas ku joojiye. Markaasay daba dhigaayaan kufrigoodii, ay leeyiin ilaa shariikan huwa laka, mid yaraa jiroon cibaadada kugu darno ilaah, ilaa shariikan huwa laka, laftirkiisa adaa leh, maaha mid madax bannaan, maahan ilaah mustaqil ah. Huwa laka, adaa leh, wamaa malaka, isagu waxba ma laha. Maadaas naafiyo iyo mawsuulo labadaba laga macneeyo. Wamaa malaka dii la macneed waa maxay oo naafiye laga dhigo? Asagu waxba ma laha. Haddii mawsuulo laga dhigana huwa laka, asaga adaa leh, wamaa ayiladii kiina adaa leh, malaka uu milkiye, asaga iyo wuxuu leeyahay abaaday koos yimaado iskale. Saasay u qiraya. Aayaadka sariixa maxayna bareen? In Allah uu koonka maamulkiisa keligiis leeyahay, keligiis wax abuuro, keligiis wax risaaqo, keligiis roobka keeno, keligiis dhulka midhaha ka soo saaro, keligiis wax dilo, keligiis wax nooleeyo, keligiis wax maamulo. Waa tawxiid rububiya. Afcaasha uu Alla sameeyo in layidhaha keligiisaa sameeya, cid ku shabahdaana ma jirto, ayadoo kale samayn karta, ayadoo kale cid samayn kartaa ma jirto. Waa caqiidada muuminka laga rabo waajibka. Banu aadamkan agarkiisu ay qirnaayeen, ilaa koox yar oo duhriyaa oo malcuuniinaha inkiri jiray oo wax kastaba u tiiri jiray iyagu zamanka. Kaas waa nuuc. Athaani, nuuca labeeyaa, tawxiid aluluuhiya, ilaahnimada in la kali yeelo wey. Uluuhiya waa cibaada, waa afcaasha addoommadu samaynayaan. Marka afcaasha addoommadu samaynayaan oo cibaadada ah waa in la kali yeelo, alla kaliya loo sameeyo, oon cid kale cibaado loo samayn. Addoommadu afcaasha ay samaynayaan oo cibaadanimo ay u samaynayaan waa in Allaah loo kali yeelo oo aan cid kale loo samayn.
Tawxiid aluluhiya, ilaahnimada in la kali yeelo. Wa huwa tawxiid aluluhiya alladii waa midkii waqaca uu dhacay fiihi dhexdiisa annisaacu muranka fii qadiimi dahri, waqtigii hore iyo waxadiiii hadda waqtiga la joogo, hor iyo dibba meesha doodu ka qaraxday halkaasay ahayd. Allah keligiis ha la caabudo oo afcaasha addoommadu samaynayaan oo cibaadada ah Allah ha loo sameeyo, cid kale yaan loo samayn. Taasay ahayd miday diideen mushrikiintu oo ay yidhaahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina haadaa la shayun cujaab. Muxamed wax alla wixii ilaah la caabudayey ma miduu ka dhigay? Walla waa wax la yaab leh. Middaasay ahayd midda doodu ka dhacday. Middaasay ahayd markii nebigu sala allahu calayh wasalam uu u yimaado uu yidhaahdo quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, miday inkireen sidaasay ahayd. Dhammaan rusushii ilaahay soo diray midda lagu inkiri jireen taasay ahayd, taasay ahayd. Aji'tanaa linacbud allaaha waxdah wanadara maa kaana yacbud aaba'una, saasay ku yidhahdeen nebi Huud qowmkiisa. Waa kufaana yidhahdeen. Khulaaso isku soo duub, waxa aad noola timid ma waxay tahay Allah keligiis inaan caabudno oo aan ka tagno wax alla wixii aabbayaalkeen ay caabudi jireen? Taas kaa yeeli mayna, cadaabtaad haydoo sheegida keen. Saas aji'tana linacbud allaha waxda wanadara maa kaana yacbud aaba'una fa'tina bimaa taciduna. Saasay ahayd. Nabiyaalkii hore dhammaan nabigeenna Maxameda sala allahu calay wasalam waxa ay ku inkireen gaaladu ma ahayn cirka Allaha abuuray, dhulka Allah abuuray ma ahayn. Ee meesha ay inkireen ay aqbali diideen intii ilaahay u qoray tawxiidka mooye inta kale waxay ahayd Allah keligiisa la caabudo, wax alla waxaa kaloo la caabudayana ha la iska daayo. Taasay ahayd midda laysku mari waayey. Nabiyaalkuna dhammaan taasay ugu baaqi jireen. Dhammaan nabiyaalku waxay ka midaysnaayeen ucbudullah maa lakum ilaahin hayru, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudullah wajtanibu daaquut. Taasay ka midaysnaayeen. Wuxuu yidhi shiiqu wa huwa tawxiid aluluuhiya, tawxiidullah waa Allah la keli yeelidiisa, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Allaha la keli yeelaya, waxaa loo keli yeelayaa cibaadada. Wa huwa tawxiid aluluuhiya, tawxiidullah waa Allah la keli yeelidiisa biafcaali alcibaad, addoommada afcaashooda loo kala yeelo. Afcaasha addoommadu samaynayaan oo cibaadanimo ay u samaynayaan waa inaan cid kale loo samayn. Afcaasha addoommadu samaynayaan oo ay u samaynayaan cibaado waa in Allah kaliya loo sameeyo oon cid kale loo samayn. Salaada la tukana, soonka la sooma, sakada la bixina, xajka la xajina, jihaadka la jihaada, birulwaalidaynka, sujuudda la sujuuda, baryada iyo tawakulka, khowfka, nadarka, shardi xidhashada, dhammaan waa in Allah kaliya loo sameeyo oo cid kaloo cibaado loo sameeya aysan jirin. Tawxiid aluluhiya waa saas. Wadaalika tusaalihiina ka ducaa waa baryadoo kale, waa in asaga la baryo, waa in asaga la baryo. Oo waxyaalaha la weydiistaa labay u qaybsamaan. Waxyaalaha gabal banu aadamku waa awoodaan oo asbaabay la imaan karaanoo ilaahay baa karsiiyey. Waxyaalana makhluuqu ma awoodaana ilaahay baa la kali ah. Waxyaalaha banu aadamka awoodaan inaad weydiisatood ka barida gaalnimo iyo shirki midna maaha, shirki iyo gaalnimo ma aha. Ee waxaa la fiirina waxaanu ma kuu bannaan yihiin in la weydiisto iyo ma bannaan, ama xalaalay noqonayn ama xaaraanay noqonayn, laakiin shirki maaha. Xalaal iyo xaaraan bisay noqon karaan, baabkaasay geli karaan, laakiin shirki ma ahan wixii banu aadamku awoodo. Tuuga halkaas kugu haysta oo kugu isbaaraysanaya, muslim halkaas hub haysta oo kaa celi karaan u jeedo, war muslimow kaana iiga soo gargaar cadowgan inaad tidhaahdo waa sharci. Fastakaaahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Nabi Muuse gargaar waxaa ka dalbaday kii qaraabadiisa ahaa, kii cadowga ahaa kaale iiga gargaarula yidhi, waana u gargaaray, feerunta ku dhuftay uu dilayba. Marka banu aadamku wixii awoodaan inaad weydiisato ama waa bannaanta ama ma bannaan, labada mid noqee. Oo hadda isagoo qayilayo marduufkiisa haddaad tira warlaan iga sii, shirki maaha, laakiin waa xaaraan. Oo wax alla waxay awoodaan in la weydiista xalaal ma wada aha, ma garad, waa la fiirina waxaad weydiisay.
Waa xaaraana, laakiin lagu leeyahay lagu dhihi maa shirkigaad ku dhacday, banu aadana tuugtay lagu dhihi ma. Ma garad. Laakiin waxa aysan awoodin makhluuqa oo sabab aysan la imaan karin, sida in lagu dembi dhaafo, sida janno in lagu geliyo, sida roob in la keeno, sida caafimaad in la keeno, cudur in la qaado, colaad in la qaado, nabadgelyo in la keeno, in ilma lagu siiyo, gabla in lagaa dhigo, banu aadamku ma awoodaan, Allah kaliya awooda, makhluuqoo dhanna ma awoodaan. Arrimaha nuucaasa waxay ku socdaan tasarruf. Allaha koonkan ku tasarufa awooda, isagu wax alla wuxuu doono wuxuu leeyahay kun fayakuunu, waa ahaana. Qofkii marka wax banu aadamka aysan awoodin oo sabab aysan la imaanayn, ilaa maalan qofka haddaad tira warqada maanta isii, jeebku gacanta la aadaa, sababu la imanaa kuu soo taaga, soo ma jeed? Laakiin waxaad tidhi ilmala'aana ahayda ilma isii, waxaad aamintay inuu tasarruf koonka ku leeyahy. Ya ma ilmuhu inta meel kaaga soo bixiyu faraha kaa saara? Waxaad aamintay inuu maamul koonka ku leeyahy, taasaad aamintay, taasna waa gaalnimo. Sidaas darteed waxaa lagu kala saaraa baryada shirkiga ah iyo baryada kale, qaacidadana lagu kala saaraa. Shirki si aad uga badbaaddo, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, khalaas. An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, an tas'ala alxaya, mid nool waa inaad wax weydiisataa. Haddaad mid dhintay tuugto, mushrik baa ta. Sababtoo a mid dhintay inta soo dhaqaaqo wax sababa kuu samayn ma, ee waxaad u tuugayda waxaad aamintay inuu koonka wax ka qaban karo, ama sida mushrikiintii aad leedahay allu iiga ergeyna. Marka an tas'ala alxaya alxaadira waa inuu jooga ee wax sababoo isku kiin xirta male. Beledweynaad soo marayday, jeeg weynaad subag ku sidaa, shicali maayaad u sidaa iyo marka jeeggiya salka ka dhacay, markaasaa leedahay shicali maayo waa dalooshaday jeegi aad leedahay. Hadda waa sidii lagu qiseeyey. Markaas waxay yidhahdeen salkii waa lumay jeeggii, subagiina waa subag xoolo caana laga shiilay wey, oo hadda sida biyihii u dareerayay dis dhihi maa yidhahdeen, saas u soo sidaa ilaa markuu geeyo yidha, salkiina wuxuu ku lumay meelaha Beledweyne. Markuu jaranjarta la soo korayo uu shacali maayo ka hor yimid, uu yidhi shacali maayo aad leedahay, maxaad la qaylaysa? Ma kuu dirsana haddaanan waardiyeysan karin? Haddaanan waardiyeysan karin miyaan kuu dirsana ka war. Marka telefoon kula hadli ma, asbaab kale ma jirto, shacali mayo uu leeyahy. Muxuu aaminayaa inuu markaas Beledweyne ka maqlayo. Ma ahan hadduu sii fogaado oo uu tago Gaalkacyo inuu leeyahay markaan waa kala fogaanay maqli ma, haddana waa u dhawaaqa. Hadduu durko Burco tago siduu ugu dhawaaqa, kasii durug hadduu Jabuuti tago siduu ugu dhawaaqa. Waan weydiiyey mid oo kuwaas qubuuriyiinta ka mid a, waxaan ku idhi hal waraa shacali mayo maku maqlayo? Waa maqlayahu, Allahna waa maqlayahu. Waxaan idhi kor soco, bal markab raaco, baddaan mar, maku maqlaya Allah? Way maqlaya. Diyaarad raac, hawada gal, maku maqla Allah? Way maqlaa. Kaasaan haye shacali may nagu soo celi, shacali may halkaa makaa maqlahaa? Gobollada dhexe gaar, maku maqlahaa? Kuwa waqooyi tag, maku maqlahaa? Badda markab ku raac, maku maqlaa? Markaasuu aamus. Ha aamusina. Waxaan labo inaad tidhaahdaa maqalku halkaasu ku joogsada, haddaad ku tidhahdaa daliila lagaaga raba dhahaya maqalka awliyadu meel intaasoo kilomitir waa. Haddii kale wad waysan ahaynoo addoonnimada ku soo laabo oo waxaad tidhaha maya imaqli maayo, Allah imaqlayo. Addoonkaana maqalkiisu waa inta Ilaahay ugu talagalo yarta. Labo shirk wey, maxaa yeelay waa wax shirkioo qalbiga kaga jira, daliilna male wux. Marka an tas'ala alxaya waa inaad weydiisataa alxaadira bimaa yaqdiru calayh, wax uu awoodo. Alxaadira maxaa baxay? Haybki. Bimaa yaqdiru calayhi, wax uu awoodo waa inaad weydiisataa. Maxaa baxay? Qof xayoo xaadira haddaad inta u timaaddo oo ag fadhiisato aad tidhahdo sheikh roobaan rabaa, waa shirkigii naftirkiisa. Qofka xayi waayo waa noolya, xaadirna waayo waa kula joogaa, laakiin waxaad weydiinayda fiiri, roob miyuu keeni karaa? Saddexdaas marka aad ka badbaaddo, khalaas, shirki waad ka badbaaddo marka masaladaas. Laakiin marka waxaad weydiisayda un la fiirina markaas kadib. Marka baryada Rabbi kaliya waa in la baryaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu yidhi ibarya waa idinka aqbalaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Kuwa iska weynaysiiya baryadayda naarta jahannamay geli doona iyagoo dullaysan. Soo uma jeedin? Allah wuxuu yidhi subxaana udcuunii astajib lakum. Ilah wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee Tirmidiga, nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, adducaau huwa alcibaada. War baryadu waa cibaado, weliba waa cibaado kaliya maahan. Adducaau huwa cibaada, baryada ayada kaliyaaba cibaada. Hayla baryada waxaa ku jira khuduuc, isdullaynaa ku jirta. Axadkaad baryada isku dullaynay, isdullaynaa ku jirta. Marka waa cibaado baryadu. Ka ducaay sida baryadoo kale waa in Ilaah loo kali yeelaa oon cid kale lala baryin, oon la dhihin alliya awliye Allah, alliya awoowow, alliya Sheekh Cabdulqaadirow, alliya boqorradii laga canuga, waa inaan la dhihin, waa shirkiye. Wanadri, shardi xidhashada. Nadar iyo shardi markaad gelaydo waa inaad Allah ka gashaa. Nadarka sidiisa culays aan kugu soo socday kaa celinna, ee bakiil aan wax bixiyeena wax looga bixiya oo wax looga qaada. Haddaadse nadar daacaad samaynayda Ilaahay ka gal, sababtoo nadarku waa cibaado jannada lagu galo. Fiiri, Ilaahay baariyaalka maalinta qiyaama cabsida ka badbaada markuu tilmaamaya muxuu yidhi? Yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Nadarkay oofiyaan, waxay ka baqayaan maalin shartiisu baahayso, macnaha ay aad u faafaydo dadka kale gaarayso. Marka nadarku waa cibaado, waa inaadan cid kale ka shardi xiran ka nadri. Waa naxri, gowraca waa inaad Allah kale u gowracda. Gowraca waxaa laga hadlayaa ah tacdiim iyo taqarub, weynayn iyo u dhowaansho, kaas way midka cibaadada. Fiiri, udxiyada markaad qalayso Ilaahay baad u qalayda soo ma? Caqiiqada waqlasha markaad qalayso, hadyiga xajka marka la qalayo, dhammaan nadarka Ilaahay loo nadray marka la qalayo, maxaa loogu qalayaa? Weynayn Ilaahay la weynaynayo. Koo u dhowaansho loogu dhowaanayo, wax looga doonayo, oo laysleeyahay qalidan aad qalaydo Ilaahay sharna waa kaaga cela, qayrna waa kugu siina. Saasaas leeda, sharna waa kaaga ilaalina Ilaahay, cadaabu kaaga ilaalina, qayrna waa kuu siiya, janna kugu siina. Haddaad wax u qasho makhluuq adoo ugu dhowaanaya, waxaad aaminsan tahay haddaan sanad walba wax loo qalin shicali maayo in xooluhu baaba'ayaan, carruurtu baaba'aydo, colaadu imaanaydo, musiibo iyo cudurro imaanayaan. Qaaraaba la jahray, waa la ogaa markii ahlu qaabuurkii laga tegay dhib ka dhacay, waa la arkay waagii qubuurahaas la taagnaan jiray, qayb iyo barwaaqaan haysanna. Dadka qabuurihii markay ka tageen dhibaatada dhacday waa loo jeeda. Soo sariix ma ahan marka in loo tegaayo in ayaga wax laga rabo oo laleeyahay dhibay celinayaan. Khalaas, noocaas way nooca cibaadada Ilahay qaybkiisa la caabudo. Ilaahna subxaana wa tacala muxuu yidhi fasalli lirabbika wanxar, war rabbigaa u tuko waxna u qal. Salaadiyaa lagu cadfo, fasalli lirabbika wanxar. Marka naxriga waa in Ilaahay kaliya loo sameeyo. Warajaa, rajada waa in Ilaahay loo sameeyo. Axadka aad qalbiga ku haydo ood rajaynaydo oo is leedahay dhibkaagu ka warqabaa, dheefkaagu ka warqabaa, isagaa ku ilaalinaya, qalbiga aad ku haysata Allah waa inuu noqdo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalix. Qofka damac uga jiro Ilaahay maalinku la kulmaa oo raja ku jirtaa, camal saalixa haddaa sii diyaarsado. Waa cibaado rajadu. Haddaad qalbiga ku haydo oo leedahay saadaadkiya iga warqaba oo aan rajaynayaa, waa cibaado alla qaybkiisa aad caabuday. Waalkhawf, cabsida. Khawfku waa labo, mid shirki maaha, khawf dabiici ah. Khawf dabiici maxaa la yidhahdaa? Shay shari leh oo la yaqaanoo shar sabab la yimaada aan xoogaa naftu ka baqe, laakiin amar uu siiyana ka qaadame, wuxuu ka reebana ka harime. Kaasoo kale khawf dabiiciya la yidhaha, cibaado lama yidhah. Matala meeshaan isbaaraa taal, dharkay kaa furane, markaad ujeeddaad naxday oo tiri wallaahi waan tuugadii dharka fura jirtay. Waa wax iska dabiici ah, cibaado maaha, wax iska dabiici ah, ila waa shar la yaqaani moogta. Laakiin khawfka cibaadada waxay tahay inaad axadka ka baqdo, istiraahdo dhibaatuu ku gaarsiin karaa haddaadan amarkiisa fulin ood amarkiisa saas ku fulido. Haddaadan amarkiisa fulidana wanaaguu ku gaarsiin karaa isleedahay. Sidaas markaas darteedu Ilaah leeyahay falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Gaalada ha ka baqinina, aniga iga baqa. Ilaahay saasuu leeyahay, gaalada ha ka baqinina, amarkooda ha fulinina, wax idinka reebaan ha ka harinina, Aniga iga baqo, amarkayga fuliyo, waxa idinka reebana ka hara. Marka khawfka cibaadada waa midkaas amarka aad u hoggaansamaydo, nahyigana aad ka haraydo, ee midka dabiiciga maaha. Watawakul, tala saarashada. Tala saarashada waa in Ilaahay loo kala yeela. Axadkaad ku tiirsaydo, qalbiga ku haydo, isleeda asagaa wax kuu qabanaa, Allah waa inuu yahay. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. War Allah tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Waa cibaado iimaanka ku xihan. Waraqbati, rajada jacaylku la jiro, iyo warahbati, cabsida. Axadka aad rajaynaydo ood jeceshahay, axadka aad ka baqaydo oo haddaad caasida ka baqaydo, Allah waa inuu noqdaa. Ilaa nabiyaalka marka Ilahay tilmaamaya muxuu yidhi? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Walinaaba, noqoshada, axadka aad u toobad keentaa waa inu Allah noqdo. Axad kale looma toobad keeno. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Waa Ilaahay u toobad keeno, u laabta oo u hoggaansama. Wa kullu nawcin, nuuc kastuu yidhi shiiku, nuuc oo min haadihi alanwaaci, nuucyaalkaas ka mid ah, calayhi korkiisa waxaa ahday daliilun daliil, daliilkoo min alqur'aani ka mida. Dhammaan nuucyada aan sheegnay mid kasta daliil gaaruu leey, aayaadkaan sheegnaana ka mida iyo axaadiista aan sheegnay. Nuuc kasta, wa kullu nawcin, nuuc kasta, nooc oo min haadihi alanwaaci, nuucyaalkan ka mida, calayhi korkiisa daliiluna ahaaday, daliilkoo min alqur'aani, qur-aanka ka mida. Taasna markaa waa nuuca labaadoo tawxiidka oo ah afcaasha addoommadu ay samaynayaan oo cibaadinimo u samaynayaan waa in Allah loo sameeyo oon cid kale loo samayn. Athaalith, nuuca saddexeeya, tawxiidu daati, daatada Ilaah la kali yeelo, wal asmaa'i, asmaada Ilaahay la kali yeelo, wasifaati, sifaata Ilaahay la kali yeelo. Nuuca saddexaad wuxuu yahay Allah daatuu leeyahay, muslimiinta dhan ay isla ogol yihiin. Daatadiisaas waa in la waxido oo tacadud laga waxido. Waa daata waaxidu Ilaahay iska leeyahay, ee waxa weeye mutacadid maahan, Ilaahay waa waaxid, mid weeye. Wax inaad waxiddo si aad gaalada uga duwnaato, ilaa gaaladii kuwa ugu badan ee waxa weeye weliba cibaado sheeganaya, nasaaradii tahliifay sameeyeen, saddex ilaahay yidhahdeen, Allah, Nabi Ciise, hooyadiis Maryama, saddexday isla caabudeen. Adigu waa inaadan yeeline aad tiraa mid weeye Allah daatadiisa la caabudaya. Wal asmaa'i wasifaat waxay tahay sifo kasta oo Ilaahay isku tilmaamay, magac kasta oo Ilaahay isku magacaabay, sifo kastaoo nabiga Ilaahay ku tilmaamay, magac kasta oo nabiga Ilaahay ku magacaabay oo nabigu ku magacaabay Allah, waa inaad sugto, aadna tidhaahdo wax shabbaha ma leh, wax shabbaha ma leh. Sifaadda Ilaahi weyne naftiisa ku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay, magacyaalka Ilaahay naftiisa ku magacaabay ama nabigiisu ku magacaabay, ilaa nabiga waa loo waxyooday, waa inaad sugto, tashbiihna ka anfidoo tidhahda Alla waa leeyahay sifadaas, wax makhluuqoo shabbahana ma jiro. Waa inaad u kala yeesho oodan tashbiih ku dhicin, oodan dhihin sifadan Alla waa leeyahay, makhluuqatiisuna waa u egta waa leeyahay, waa kufri iyo gaalnimo. Waa inaad waxidood kala yeesho. Qaala Allah, Allah wuxuu yidhi tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, qulle nabiga subanaa, huwa sha'nigu Allaahu Allah axadu, mid inuu yahay weeye. Arrintoo dhan waxay tahay Allah waa mid, daatadiisu waa mid, asmaada iyo sifaadda uu leeyahay cid shabbahdaa ma jirto, waa mid keligiisu leeyahay. Afcaasha uu sameeyo cid samayn kartaa ma jirto, keligiisu leeyahay. Cibaadada keligiisaa mudan, cid kaloo xaq u ma jirto. Allah waa mid. Allaahu Allah asamadu waa sayidka kaamilka ahoo baahida loola qasto. Asamad asayid alkaamil alladii yuqsadu ilayhi alumuur, waa midka sayidka kaamilkaa oo baahida loola qasto, danaha loo sheegto. Qof walba baahidiisa axadka u sheegtaa waa Allah ee baahida wax ka qaban kara. Allaahu Allah asamadu waa sayidka kaamilka ah ee baahida loola qasto, danaha loola qasto. Lam yalid, Allah wax ma dhalin, wax ka farcamay ma leh. Ila hadduu wax dhalan waladku waalidkiisu la soo sinmaa, xooguu kala sinmaa, caqliguu kala sinmi kara, axad lamidaha jiri lahaa. Alla wax ma dhalin, subxaana Allah. Walam yuulad, Allah lama dhalin oo asaga asalu ka soo farcamay ma jiro.
Allah lama dhalin. Walam yakun axadun qofna ma ahan kufu'an mid u dhikanna lahu Allah, mid lamiduhu ma jiro. Xagga daatada wax kala mida male, asmaada iyo sifaadda wax kala mida male, cibaadada mid la mudanu ma jiro. Ilaahay kuf male. Kufku waa nadiirka, midka kula midkaa wey. Walam yakun axadun, axadna ma ahan kufu'an mid u dhikanna lahu lilaahi Allah. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: walilaah, Allah waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyaalka, magacyaalka alxusnaa ee wanaagga badan. Ilaahay magacyaal wanaag badan uu leeyahy. Inna lilaahi 99 isma. Ilaah 99 magac uu leeyahy. Magacyadiisay ka mid tahay 99kaas, 99a ka mid. Kulligood wanaaggiyay ka bateen, wanaagga meesha ugu dambayday ka wada joogaan. Waa alxusnaa, maahan xasan xataa. Maxaa yeele xusnaa waa mu'anafu axsan. Axsan soo ismu tafdiil maahan, xusnaana waa mu'anafkeedi, waa ismu tafdiil. Welilaah, Allah keligiisay u sugnaadeen alasmaau magacyaal, magacyaal alxusnaa ee wanaag badan. Fadcuuhu, Allah barya, bihaa magacyaalkaas ku barya. Ilahay magacyaalkiisa ku bari. Waxaa tidha: yaa ghafuur ikfir lii, yaa raxmaan irxamnii. Magacyaalkiisa ku barya: yaa rasaaqu ursuqnii, yaa xafiid ixfadnii, yaa sitiir usturnii. Waxa weeyaan Ilaahay baryo, magacyaalkiisa ku baryo, ugu tawasul. Waa saddexda tawasulee sharciga ah mid ka mida wey. Marka magacyaalkiisa ku barya oo waxaad tidhahdaan: yaa ghafuur ikfir lii. Fadcuuhu biyaha, magacyaalka ku barya. Wadaruu, ka taga, aladiina dadka yulxiduuna leexanaya fii asmaa'ihi, ilahay magacyaalkiisa, magacyaalkiisa sifaadiisa dada ilxaad ku sameeya, iska ka taga kuwaas. Ilxaadkuna waa saddex mid ka mid ah. Kow, shirki in loogu sameeyo oo la yidhaha ilaah sifadaasuu leeyahay, makhluuquna waa leeyihiin, waa shirki. Oo aad tidhaahdo ilaahay wax walba waa og yahay, shiikheelna wax walba waa og yahay, tusaale, waa shirki ilxaadka koow. Ta labaad waa tacdiil, inaad tidhaahdo Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala sifo uu isku tilmaamay ama nabigiisu ku tilmaamay, lafdigan qira laakiin macno ma leh, ood macnaha ka siibto, waa tacdiil. Waa tacdiil inaad macnaha ka siibto. Waxaa leedahay yadulla waa leeyahay, laakiin Ilaahay gacan le anugu ma dhahayo, lafdigaasaan akhraa, macnihiiad ka siibe. Istawa waa akhraahaad leedaha, laakiin ilaah carshi ka sarreeya anugu dhihi ma. Fiiri, lafdigiiyaad ogosha, macnihii ma ogoli. Fiiri, waa tacdiil. Taasuna waa ilxaad. Ilxaadka saddexaad waa kufri iyo diidid, inaad diiddo oo aad tidhaahdo Ilaahay carshigiisaba kama sarreeyo, Ilaahayba gacan ma leh, Ilaahay weji ma leh, oo sifaadda ilahay isku tilmaamay aad inkirtaba ee qur-aanka ku taalla ee sunnada saxiixa ku sugan, waa ilxaad. Sidaas darteed Calaamatu Ibnuqayim
fi lkaafiyati shaafiya
saddexdaasuu ku soo khulaasiyey: iyaaka walilxaada fiiha inahu kufrun macaada allaahi min kufraani, wa xaqiiqatu lilxaadi fiiha almaylu bilishraaki waltacdiili walnukraani, falmulxiduuna idan alaau tawaa'ifin facalayhim qadabun min araxmaani. Cale Allah ku dhacday. Waa saddexdaas mulxidiinta, waa saddexdaas. Waana iniin dhigaya sharxu abyaaddaas saddexdaa iyo beytka ka horeeya. Marka ilxaadkuna waa noocaas. Wadaruu, ka taga, aladiina dadka yulxiduuna leexanayaan fii asmaa'i ilaahi, asmaadiisa ku leexanayaan. Sayujsawna, waa la abaalmari doonaa, maa kiya lagu abaalmari doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: laysa ka milihi, alloo kale, shay-un shayna ma ahan. Wa huwa Allah assamiicu, waa alla maqal badan, albasiiru oo aragti badan. Aayaddan waxay u tahay baabkan alasmaa wa sifaat, waxay u tahay tiirdhexaad. Aayaddaas keliya qofka hadduu fahmo asmaada alle iyo sifaadda alle, wax badanoo macnaheeda fahmi kara dariiqa saxda. Laba jumlay aayaddu ka kooban tahay. Jumlada hore waa raddun cala almumathila almushabbiha, qolada mumathilada ah ee Ilaahay iyo addoommada isku shabbahday ridini. Ilaah wuxuu leeyahay: laysa ka mili, alloo kale, shayun shayna maaha. Shayun waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu shay Ilaahay lamidu ma jiro, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Axad Ilaahay shabaha ma jiro. Qofka Ilaahay addoommada ku shabaha waa gaal. Aayadda qaybtaasu beeni. Waa koo.
Jumlada dambe fiiri, wa huwa alle asamiicu waa la maqal badan oo samci leh, albasiiru oo aragti badan. Ilaahay wuxuu isku sugay samci iyo basar. Waxay tusaydaa Ilaahay sifaadda uu isku sugo, asmaada uu isku magacaabo in loo sugo, ayadoo mid asaga u laa'iqa ay tahay ee midda addoommada aysan shabihin. Sababtoo labadaa sifo aayaddu sheegtay labadaba Ilaahay makhluuqa waa ku tilmaamay. Fiiri, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira. U fiirsada, samiican basiira. Insaankii Ilaahay samiic basiiru ku tilmaamay, asna samiic basiiru isku tilmaamay. Laakiin waa inaad ogaataa samciga Allah lagu tilmaamaa iyo basarka Allah lagu tilmaamaa waa mid Allah u laa'iq ah kamaalkiisa iyo jalaalkiisa. Midka addoommada lagu tilmaamaana waa mid addoommada u laa'iq ah nuqsaantooda. Nuqsaantooda afar dhinac oo kala duwan ayay ku kala duwan yihiin. Bal fiiri ugu yaraan. Kow, samciga Allah iyo basarka waa azali, meeluu ka soo bilowday male. Laakiin addoommadu horay maba jiri jirin, haddaa la abuuray. Samciga basirka xaadis weeye. Waa tan koobaad. Ta labaad, samciga alle iyo basarka alle waa abadi, weligood waa jirayaan. Laakiin addoonku haddeeru iska dhimanoo dhagabeela indhabeele, waa mid faaniyaho tegayo baaba'ayo. Tan saddexaad, samciga Allah iyo basarka alle waa kaamil, wax uusan maqlayn ma jiro oo la maqlo, wax uusan arkayno waxyaalaha la arkaana ma jiraan. Laakiin addoonka samcigiis basarkiisu waa naaqis. Adiga darbigan hadda waxa ka shay uma jeedo, waa naaqis. Samcigaagana waa la mid, hadda darbigan shadiisa dad inay ka sheekaynayana dhacda ma maqlayn, waa naaqis. Tan afraad, samciga iyo basarka Allah waa daati, waa sifo uu asagu iska leeyahay. Laakiin samciga iyo basarka addoonka Allah siiyey ee asagu iskama lahayn. Marka halkay iska shabahan? Meel iskama shabahan, iskama shabahan meel. Qofka marka diida sifaadda Ilaahay isku sugay, aayadda jumladaas dambuu beeniyey, waa kaafir. Ila jumladaas dambuu beeniyey, jumladaas dambuu beeniyey. Halkaas ha iska joogo, laakiin baabkan waxbaa u dhiman weli.